Gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Jamaame iyo kuwa ku teedsan webiga jiinkiisa, maanta waxaa ka dhacay howlgallo ballaaran oo markaasi ay fuliyeen ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ururka 162aad ee kamaandooska Danab. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan tuulada la yidhaahdo Kamsuuma, waxa ay tilmaamayaan in 100 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab maanta halkaasi lagu dilay, sidoo kalena xubno kale oo kooxdani hogaamin u ahaa ay gacanta ku dhigeen ciidamada sida wada jirka howlgalkaasi u fuliyey. Toddobaadyadii lasoo dhaafayba ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kamaandooska Danab waxa ay markaasi samaynayeen qorshayo lagu baacsanayo laguna cidhibtirayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaatooyin kala gedisan ka geysta gobolka Jubbada Hoose. Qorshahan dowladda Jubbaland ayaa ah mid ay gebi ahaanba kaga sifaynaysa kooxdani gobolka Jubbada Hoose, oo markani howlgalladu ay ka bilowdeen deegaanada dhanka waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba deegaanada Jamaame iyo sidoo kale deegaano aad u ballaadhan, sidoo kalena kooxahan argagixisadaha ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin, ayaa waxaa u suurta gashay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Danab oo si wada jir ah markani howlgalkani u fulinaya in inta badan ay ka bixiyaan. Ujeedka iyo sidoo kale bartilmaameedka ciidamadan dowladda Jubbaland waa in la qabto gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, inkasta oo markani la sheegay Jamaame intiisa badan in kooxdani ay ka durkeen kadib markii fara kulul lagu dhigay, sidoo kalena dhamac la leefsiiyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markani dagaalkani waxa uu muuqdaa inuu yahay mid daacad uu ka yahay, sidoo kale uu rabo in gobolkani gebi ahaanba uu ka sifeeya kooxaha argagixisada ah ee inta badan ragaadiyey. Waxaa sidoo kale la qorshaynayaa in waddada ka soo baxda Kismaayo ay soo marto Afmadow, Qooqaani, taabto ilaa Dhoobley. Waddadan ayaa la sheegay in la rabo in la hagaajiyo, sidoo kalena markani ay soo gaadhay magaalada Janna Cabdalle, lana rabo in markaasi la isku xidho Janna Cabdalle iyo Afmadow. Halkaasi waxaa ka socda shaqo ballaadhan oo waddadaasi lagu dhisayo, waxaana waddadani inta badan dhisaya dad shacab ah oo markaasi isku tashi sameeyey iyo sidoo kale dowladda Jubbaland oo hiil iyo hooba la garab taagan. Jubbaland markani horumar muuqda ayay ku tallaabsatay, dhinacna waxa ay ka sifaynaysaa lana dagaalamaysaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kale iyo deegaanadani Jubbada Hoosena mashaariic kala gedisan ayaa ka socda iyo shaqooyin markaasi hortabin muuqda u leh dadka shacabkaha iyo weliba isu socodka gobolkani Jubbada Hoose. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamkeebe. Nabadgelyo.